Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub, kuwaasi oo ka mid noqonaya xukuumadda uu hogaamin doono Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Geesta kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka codsaday golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya inay codka kalsoonida la siiyaan xukuumaddan uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Rooble. Geesta kale, waxaa ka soo dhex muuqday wasiirro hore uga tirsanaa xukuumaddii Xasan Cali Khayre, kuwaasi oo markan nasiib u yeeshay inay ka mid noqdaan xukuumaddan uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan weydiinay aragtidooda ku aadan golahan wasiirada ee ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Waxay ahayd wakhti la sugayey, wakhti loo baahi badnaa, wakhti xaaladda dalku ay gabaabsi ahayd. Heshiiskii laga gaadhay doorashada iyo nooca doorkan dalku u dhaqaaqi doono, wakhti fulinteedu ay muhiim ahayd. Waanu arkaynay in xukuumadda maxay tahay ragga qaar meesha laga saaray, qaar cusub la keenay. Almuhim waxaasoo dhan isku koobsanaya. Xukuumaddaasi waxay timi wakhtigeedii. Waxaan baaq dheer u diranaya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, dalku wuxuu ku jiraa googoos. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhur sugaysaa tallaabadaad qaadaysa iyo dowladdaadu halkay u dhaqaaqi doonto. Dadku cadaalad bay u baahan yihiin.
Waxa lagu farxo waa wax la sugaya muddo badan oo shacabka aad igu taamayeen in lagu dhawaaqo. Mar walba haddaan aniga shacabka Soomaaliyeed waa soo dhawaynaynaa dowladda, waana la shaqaynaynaa. Waxaan ka sugaynaa waxqabad dhab ah oo degdeg ah, maadaama waqtigu aad ugu yaryahay. Haddana waxaan rajaynaynaa in waxqabad dhab ah in la timaado muddada kooban ay haysato.
Kula tahay muddada kooban ay u hartay golaha wasiirada cusub inay wax ku qaban karaan?
Si fiican ah, si fiican, si fiican. Haddii ay ugu talagaleen inay waxqabad dhaba ay sameeyaan, ay ka go'an tahay, waa qaban karaan. Waqtiga ha yaraado, laakiin waxaa shardi ah inay kaa go'an tahay inay wax qabato. Haddii waqtiga kooban waxay ku qaban karaan 4tii sano ee lasoo dhaafay wixii la sugaya ay ku dhammaystiri karaan hadday ugu talagaleen inay wax qabtaan.
Golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay waxaa ku jira golihii hore ra'iisul wasaare Kheyre iyo golaha cusub. Isla jaan qaadi karaa markaad eegto shaqada qabtay iyo waqtiga hartay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa isla jaan qaadi karaan.
Aad u mahadsantihiin walaashay, aad u mahadsantihiin qolada TV-ga Kalsan Soma Kalsan TV, aad u mahadsantihiin. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto qolada wasiirada, waxa weeye dowladdu maasha Allah aad u mahadsan tahay. Haddaan nahay shacabka reer Muqdisho ama dhallinyarta ardayda reer Muqdisho, aad baan u taageersannahay, aad baan u soo dhaweynaynaa qolada wasiirada ee la doortay cusub.
Waayahay, golaha wasiirada xal la magacaabo waxay isugu jiraan qaar ka mid ah golihii wasiiradii hore ee xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo markii laga qaadayay xilkan loo aaneynayay in wasiiradaas aysan wax in mar kale dib ay u soo noqdaan, sidee u aragtaa?
Wallaahi waa fakar aad u wanaagsan, waana sidaan rajaynaynay, maasha Allah.
Sababtaa wasiirka wuxuu wasiir yahay markii dalkiisa uu wax u qaban karo ama uu wax u samayn karo. Ilmaheeniyaaba laxadooyaaba dugsiyadii waa ka reebnay, waxbarasho waa ka soo reebnay, dukaan waa u dirsan la'nahay. Muxuu wasiir sheegaa? Haddii la magacaabay iyo haddaan la magacaabinba meesheedii ay taagan tahay.
Waa tahay, adigu maxaad u aragtaa dadkan maxaa yeelay wasiirada, kuwa dowladda taageersan oo dib u soo laabtay iyo kuwii ka soo horjeeday oo iyagu daaqadda ka baxay?
Wallaahi inay guryahooda iska joogaan aan u arkaa, sababtoo eh waxa aan nahay iyo meesha aan ka soo jeednaba dad u jeeda ma aha. Annagu shareecada islaamkaan rabna, ayaga maba u jeedaan be. Mawjado kale u baratamayaan, jeebkooda ay ordayaan, wax ay noo hayaan iyo wax ay noogu maqan yihiin ma leh. Ilaa ay u noqdaan kitaabka Alle wax ay gaarayaan ani maba garan karaba dadkan.
Maxay tahay marka fariintaada ugu dambaysa?
Fariintaan farayo waxaa waaye kitaabka ay ku soo dhaarteen inay dib u fiiriyaan.
Horta magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub uu magacaabay golihiisa wasiirada waan soo dhoweynaynaa, sababtoo ah inkasta oo magacaabadaas ay u badan yihiin wasiiradii kuwii hore. Tusaale ahaan beeshaan ka soo jeedo 20 sano ayuu ku fadhiyaa, iyay xildhibaanada qaarkood ku fadhiyaa, iyadoo ay ka fiican tahay in la bedelo oo dhaarta ay kitaabka Qur-aanka gacanta saareen ay ka dhabeeyaan, dalkana ay u banneeyaan dhallinyarada, ay jaaniska siiyaan. Taasaan anu kula talin lahaa.
Hadda waa soo dhaweynaysaa aragti ahaan magacaabidda golahaas?
Arrintaan waxay qaban karaan waa iska yar, waqtigaa yarba.
Ma kula taha marka waqtigan ay haystaan in wax ay qaban karaan oo doorashada waqtigeeda ku
Mayla ma aha, way jitamaysaa, mudday qaadanaysaa.
Sababta maxay tahay?
Mudday qaadanaysaa.
Sababta ay muddadu u qaadanaysa maxay tahay?
Sababta waxay qaadanaysaa waqtigaa yar dee. Hawl badanna u taallaa ra'iisul wasaaraha dowladda cusub, sidaa awgeed ayaa keenaysaa inay muddo qaadato.
Isbeddelkan hadda dalka uu gelayo iyo magacaabidda golahan cusub iyo kuwii hore oo la isku diray, Soomaaliya waddada horumarka ma ku ridi kartaa?
Mayla ma aha. Haddii isbeddel fiican yimaado oo xildhibaanadii hore Hadda xildhibaanada dambe ee imanaya ay kuwa fiican noqdaan.
Si kastaba ha ahaatee, magacaabidda golaha wasiiradan cusub ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli dalka uu u dareerayo doorasho. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.